Nairobi horta waxaan leenahay meel loo soo ordo ma aha adigoo faramaran. Nairobi wallahi waxaan dhihi karaa ninkii lacag haysto unbay u roon tahay, ninkaan lacag haysanin aaday ugu tumanay, sababtoo ah qofkii dad kugu soo xigay laba habeen markaad la seexato, habeen saddexaad lama seexanaysid ama waa u qadaameynay. Oo waxaa laga yaabaa xataa adoo habaryartaa u imaaday, eedadaa u imaaday, dad qaraabo kula ahaa u imaaday, meeshay kusoo dhaweyn lahaayeen oo adiguna magaalada shaqo ka raadsan lahayd oo magaalo lagu kala tusi lahaa, waxaa lagu leeyahay waxaa cuntaa lagu siinaya, adiga gurigaan iyo dharkaan dhaq. Laga yaabo magaalada haddaad tagto dharkaas iyo alaabtaas in lacag aad ku qaadan lahayd adoo dhaqaayo. Nairobi waxaa u badan in albaabyada laiska xirto, in laisbursado. Qofkii dee markaa laba bir la joogto wejiga lagu bedelana, wifi-ga lagaa bedelana passwordkiisa, musqusha waa la xiraa, albaabka qolka maybe qol aa seexan jirto waa lagaa xiranaa, ama joodariga ku seexan jirtoo kale qofaa laiska keenaya habeenkii adoo warkayan, qofaa la jiifa joodarigii. Dee bax farsamaysan waaye, iga bax cidna kuma dhehayso, laakiin dee adaa isgaranayo markii dambe baxayo. Cuntada Nairobi sheekada xataa waxaa ka jirto intii cuntada la karsado adoo magaalada markaa u baxdo ama hoosaa yara aadaysaa oo kale ama meel baa aadaysaa, cunto intii la karsadaa lagaa xareysana, qolka jiifka la gashanaa, adiga jikada gele, cunto in la kariyo waa ujeedaa, laakiin cunto ma taalo.
Raadkiina waa muuqdaa cunto in la
Raadkiina waa muuqataa, waa war naga tag oo cad waay, mogtahay, bax. Marka Nairobi meel laisugu soo martiyo ma ahan. Qof ku rabta male markuu jeebkaaga maran yahay sida caadiga ah, qofna waxba kuguma falayso. Laakiin maanta haddaa qof wax haysta tahay oo ladan oo lagu soo kala ordaa, ama inaad fikrad haysatid oo ganacsi aad samaysan rabto, inay wax jeebkaaga ku jiraan, ama inaad dad aad ku kalsoon tahay oo isku hubto ay kaasoo horeeyaan.